Taleefonkaaga qofna ha ku aaminin. Number one rule, number one, taleefonkaaga qofna ha ku aaminin. Haddii uu qof uu ku imaado uu ku dhaho, "Waraa, ii dhib qofka wacnaa hal mar," ha u ogolaanin inaad taleefonkaaga aad qofkaas gacanta u gelisid. Hadday dhacdana inaad siisid, waxaa sameysaa axsaan u sameeya qofkaasna, waxaa u diidin. Okay, nambarka sheeg dheh. Nambarka markuu kuu sheego qofka, nambarka uwac. Markaa sii dhiibaysid, asoo loo kusii jira sii dhiibaya. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دبل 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 adduunka joogtin waa wow, energy, energy. Ramadaan wax la arki jiray dad ay ka tataalo, ma aragtay, madaxa gaaska, oolayda, maxoga, macsarada, dad yani ka cabaada ay arki jir. Laakiin alxamdulilah, ani ramadaanka energy aan kalaaba, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad ugu faraxsanaa. Si kasta hataa kusoo dhawo muuqaal cusub. Waxaan rabaa maanta inaad dil wadaago saacbaan kor kusoo aragteen wax yar oo aan dad badan dhaamo, aan rabaa inaan gaarsiiyo dad badan oo waxaa jirto oo dayacan, dad badan oo waxaa jirto waxyeelo kusoo wajahan, wax walbaa ku dhici karo. Ana hataa waa kamid ah dadkaas. Yeah, ana waa kamid ah, because waxaa jirto dad badan oo hadda qaab fudud loogu weerari karo. So mawduucana maanta waxaan rabaa in anugu hadlo qaabab badan oo aad isku ilaalin kartid in lagu jabsan karin, lagu xadi karin, xogtaada ay bixi karin, daatada teleefonkaaga ku jirto iyo mobilkaaga ayna meel gaari karin. Laba bir hackerska way soo bateen. Waxaa jirto qaabab adiga aad isku ilaalin kartid, isku difaaci kartid, qofkaas aad ka yaabsan kartid, wax walbana aad ku adkeyn kartid. Halaho kartid aad dhe, maxaa iga qaldan, bix iga qaldan, aa iga qaldan. Si kasta haata waxaan rabaa in aad la wadaago tricks yar ama fikrado yar yar ama xirfad yar yar oo aan u arko in aan dhaamo dad badan oo idaawanayaan, ayna wax badan u tari doonto insha Allah. Waxaan rabaa inaan kuu sharxo ama aan kuu sheego qaabab aad yaraysan kartid oo malaysan kartid inay waxba ahaanin, laakiin badbaadin karta daatadaada dhan, xogtaada dhan badbaadin karta. Taa micneed waxaa ka wadaa, tusaale ahaan, waxaa maqlaysaa qof baa wax dhacay, qof baa wax gareeyey, qof baa cobaan jabsaday, qof baa kansaa sameeyey, qof baa kan yar. Yani waa wax had cusub maan, waa wax soo jireen. Maxaa samayn kara in lagu haggareeyo ama lagu xado? Qaab sidee lagu xadi karaa? Maxaa fududeyn kara in lagu xado? Su-aalo badan oo waxaa jirto meesha ka imaanaya oo dad badan qalbigooda ay ka guuxiso, rabaan inay wax ka ogaadaan. Waxaa jirtay maalin dhexaas muuqaal yar aan sameynayay, commentigaa lagu soo qoray. Horta number one, waxaa laga rabaa xogtaada, hadday noqoto Gmailkaaga ama hadday noqoto Facebook accountkaaga ama Snapchat diska, meeshay rabtaa noqoto. Horta annaga haddaa Soomaali aan nahay, markaa wax samaysanayno, number one waxaa qabnaa wax la dhaho ha socoto, ha socoto, ha socoto. Waxaan ka wadaa, tusaale ahaan, qof baa maanta email samaysanayo, informationka oo detailska la gelinayo, magaca, meesha ku dhalatay, sanadkee dhalatay, wadankee, maxaa tahay. Xogtaada Soomaalida badankooda waxay geliyaan waxaan jirin. Badankooda waxay geliyaan wixii markaas iska arkaan. First time saa iska dhe, Caasho, Maymuuna, Faarax, Daahir, Cabdulle. No, horta number one, ilaalada waxay ka imaadaa inaa is ilaalin kartid. Waxay ka imaadaa markaa emailka aad samaysanaysid, number one, inaa xogtaada saxda aad ku samaysatid, magacaagoo saddexan oo baasaboorka kugu qoran yahay, taariikhda aad dhalatay oo sax ah, meesha aad ku dhalatay. Xitaa haddii waxyaabo kale oo been been aad gelinaysid, at least waxaa gelinaysid, muhiimadda waxay tahay xusuusnow. Haddii aad xogtaada bilowgeeda hore aad xasuusan tahay, waxaa adkaan karta waxyaabo badan inay yani si fudud kaaga farbaxaan. Sababtaa saas u dhaa waxay tahay, tusaale meel fududan kaa siinaa. Gmail aad samaysatay, Gmailkii passwordka waa ilowday. Waxaa isku dayday inaad forget password aad dhahdid, aad dib usoo ceshatid. Waa isku dayday, waxaa lagu dhahay teleefonkaaga gelisaa, kood kugu dirno telefoon numberkaa hore oo kugu samaysnaa. Telefoon numberkii hore wuu kaa xirmay. Isku soo wada duub, email kalen meesha ma kugu jiro. Waxaa laga yaabaa another way ama try another way, waxyaaba oo aad ka dalbanaysid Google-ka. Waxaa laga yaabaa inay ku raadiyaan waddo ah geli taariikhda dhalatay, ama geli taariikhda la sameeyey Gmailkan, ama geli xog kale oo ku saabsan meesha aad ku dhalatay, ama waxaa jirto waxyaabo maaragta koodad sirar oo maskaxda laga haysto. Tusaale ahaan, yaraantaadii oo kale maxaa lagu kasi jiray, dariskaaga, yacni qof kuu soo dhawa aad magaciisa sheegi kartid, waxyaaba noocaas. Waxaas dhan waxay ku imaadaan aas-aaska marka kood hore la sameysanayo akoonka aad samaysanayso. Waxay rabta ahaato, waxyaabaha qaar xog been lama geliyo, xogtaada saxdaa la geliyaa. Xogtaada saxda markaa gelisid, adaa is ilaalin kara. Markaa tan labaad, qof baa waxaa arkaysaa, Soomaalida badankooda ma isticmaalaan wax la yidhaahdo alternate email. Alternate email waxaa waaye email kale oo recovery backup ku noqon karo. Emailkaaga ku samaysanaysaaba, emailkaaga caadiga aa markaa samaysanaysid factory hadduu ku jirin, gadaal waa ugu darsan kartaa insha Allah. Qaabka loo sameynayana hadday i suurad gasho videoga dhammaadkiisa, hadday i suuradgal weysana video kale screen recorder computerka aad tegi doona, aad kasoo duubi doona insha Allah, aad la soo wadaagi doonaa. Okay, maxaa kaloo fududeyn kara in lagu xado?
Waxaa kaloo fududeyn karta, adigaa fududeyn kartid. Yes, adiga sa u fududeyn kartaa, adigaa fududeyn kartid. Sa u fududeyn kartid anaa kuu sheega. Xagga dhig. Horta waxaa ku sharxa hackerska noocda ay kala baxaan. Waxaa jirto try hackers kuwa la dhaho, kuwa waxaa jirto la dhaho smart hackers, kuwa kale waxaa jiraan pro hackers. Try hackers waa kuwa try gareynaya ama isku dayaayo inay wax adi ka hack gareyn karaan ama ay ka xadi karaan. Qaabsidee ku xadi karaan? Marka waa try, isku day waay, qiyaasay ku socdaan, qiyaas. Tusaale ahaan aniga, okay, magacayga waa kan, Gmailkeyga tusaale ahaan magaciisu sidaas iyo sidaas waaye. Qofkan hackerka ah ee soo try gareynayo, isku dayga isku dayaayo, wuxuu ku socdaa qiyaas. Arrimaheena telephone numberkiisa ama uu ka dhigta passwordka, telephone numberkeyga laga yaabaa in lagu tijaabiyo, ama qofka naanees u gaar ah ama hadal hees u badan yahay ay badanaa u isticmaalaan dadka hackerska oo loo yaqaan try hackerska. Waa qiyaasay ku socdaan, okay, waa iska tijaabinaan. Arrimaheena maha numberkiis gelib inas password laga numberkeyga gana dhac, waxaa laga yaabaa inuu passwordka numberkeyga ahaa uu furmo. So taa macnaheed waxaa ka badaa telephone numberkaaga weligaaga ha ka dhigan password. Telephone numberkaaga qof walba heli karo, qof walba asxaabtaada hayn karo, qof walba nambarkaaga loo diraa heli karo. Nambarkaaga caadiga telefoonka isticmaalaysid ha u isticmaalin weligaa password ahaan, ha u isticmaalin. Haddee noqotona inaa u isticmaashid, waxaa raacsiisaa ama dhexgelisaa ama ka horreysiisaa xarfo kale oo adiga ku gaar ah. Laakiin ha isku dayin nambarkaaga oo caadi oo complete ah inaad password ahaan u isticmaashid. Waa dayacan tahay, halis ku sugan tahay. Waxaa ku heli karaan try hackerska. Try hackerska waa kuwa isku soo dayaya, yacni tijaabo iyo qiyaas iyo lacalla ay ku socdaan. Kuwo kale waxaa jiraan la dhaho smart hackers. Smart hackers waxa waaye waxay isticmaalaan tricks. Badankooda cilmi badan ma lahan, laakiin mar haddii smart lagu dhahay, waxaa waaye trickska. Badanaa cilmiga waxaa ka awood badan xirfadda qofka uu haysto. Yacni cilmiga markaa ku dhahay kama wada cilmiga caadiga, cilmiga barashada computer science-ka ama barashada maaragtay IT-ga waxaa ka awood weyn dadka xirfadleyda ya xirfadaha qaar mucjiso waay. So marka waxaa jiro smart hackers. Smart hackers waxay isticmaalaan iyagana qaab tricks ah, qaab sirmaalnimo lagu galaaday. Badanaa waxay isticmaalaan inay ku dhahaan oo kale, waxaa lagu weydiinaa xogtaada, beenbeen lagu weydiinaa in loo shukaansanaayo, haddaa gabar aad tahay, haddaa wiil aad tahay, in waxyaaba xogtaada qaab waxaa lagu soo geli karaa lagu dhahayo camal qof yahay horta aan isbarna, horta magacaaga oo full ah muxuu yahay camal. Dhac, magaca full ah siinaya, intee ku dhalatay, meeshaasaa ku dhashaa siinaya. Bam, lama hadal. Marka labaad waxa la dhaha, bay aniga meelahan isticmaalay, ma heli karaa WhatsApp numberkaaga? Bam, waa siisay. Okay, already saddexaa kaa baxday. Waxaa kaa baxday magacaaga full ah iyo meesha aad ku dhalatay iyo waxaa kaa baxay telephone numberkaaga. Okay, cabaar kadib si loo soo socdo socdo, isbabajana isbabajana, ay qof maxaa isticmaashaa? Snapchat ma haysataa? Instagram ma haysataa? Bababa waa la isku dadayaa. Marka la Snapkaaga qofka tusaale ahaan Snapkaaga siisay, wuu raadinaa, isagoo arkaayo wuxuu iska dhigaa inuu weysan yahay camal. Wuxuu ku dhahaa usernamekaaga waa ku raadiyey, ma lahane, by email kugu raadinaa, emailkaaga isoo dir oo kale. Miskiin waay, brrr, dhac, waa iska qore. So emailka dhow hadduu forget password uu dhaho, waxaa laga yaabaa gabadha isla markaas inuu dhaho xitaa ee kaba ii shaqey layahay saaxiibe, waa kugu soo darsan rabaaye, kooda kuusoo dhici doona camal, ee koodkaas iga aqbal kus ani waxaan ahay qof celebrity ahay, qof is ilaaliya ahay, yani wixii privacy waaye, qof walba igu soo darsan karo, bababa koodkaasaa fududeynaya ee isoo dira camal. Yani dadka ma aragtay smart iska dhigaa, smart hackers waaye. Qaabkaasay badanaa wax u dhacaan, marna way suurad gashaa, marna uma suurad gasho iyaga. Laakiin waxaa ka xun kuwa try hackerska ah. Okay, pro hackers waxa laa jiro iyagana waaweynka. Ye ma kaftamaan, ma kaftamaan kuwaas. Yani bangiyada adduunka u talaabanoyn, yani budget waaweyn ay galaan. Waa team la adeegsado pro hackerska, waa professional hackers. Waa la caabi hackerka, la caabi habeenkii dhan waa loo dhafraa, waqtigaa lagu bixinaa, juhda ku bixinaa. Wixii ay rabaan inay xooga saaraan ama focuska ama waqti ay ku bixiyaan, wax bay ka keenaan, ama way ku guuleystaan ama way ku khasaaraan. Si kasta aataba, waxaan rabaa ugu dambeynta inaan kuu sheego qaabab aad isku ilaalin kartid oo aad iyo aad muhiim u ah, aadna isku ilaalin kartid, taxadirkaagana uu safe noqonayo, yacni badbaado adiga isku badbaadin kartid. Waxaa jirto qaabab aad halis ugu sugnaan kartid oo sirta iyo xogta daatada taleefonkaaga ku jirto ay ku bixi karaan. Haddaa maqashid qof baa i dhacay ama qof baa saan i yeelay, waa laga horeeyay. Qofkaas kuma dhicin, qofkaas saas kuma sameynin. Waxaa jirtay in loo fududeeyey. Yaa u fududeeyey? Adaa u fududeysay. Sidee ugu fududeysay? Cause adaa waxaa noqotay qof dayacan. Tusaale waxaa ka badaa teleefonkaaga haysataa. Teleefonkaaga qofna ha ku aaminin. Number one, rule number one, teleefonkaaga qofna ha ku aaminin. Haddii uu qof uu ku imaado uu ku dhaho, "Waraa ii dhib qofka wacnaa hal mar," ha u ogolaanin inaad teleefonkaaga aad qofkaas gacanta u gelisid. Hadday dhacdana inaad siisid, waxaa sameysaa axsaan u sameeya qofkaasna, waxaa u diidin. Okay, nambarka sheeg dheh. Nambarka markuu kuu sheego qofka, nambarka ubac markaa sii dhiibaysid, asoo loo kusii jira sii dhiibaya. Because qofkaas halo ha ii warasata kolkiisa markuu dhammaysto waa agtaaganta waa ku sinaa. Laakiin ha isku dayin teleefonkaaga ii fur qofaan ka wacnaa. Intaa u furtid aad u dhiibtid, Waxaa dhici karto qofkaas in uu wici rabo qofka adiga ku halaagi lahaa, qofka adiga ku dhici lahaa inuu wici rabo, uu dhihi rabo: "Waraa Armaan, telefonkiisa haddaa gacanta ku haya ee forget password soo dheh." Kadib koodkiisaa kugu taabto. Telefon Gmail ku furan qaarkood, Gmailkaas haddii meel kale laga soo galo ciwaankaaga ama forget password lasoo dhaho, waxaa halkan soo boodi doono notification ah: ciwaankaaga meel kale laga furuyaa ee ma adiga ma u fasaxanahay inaa galno? Yes haddii la taabto, waa ahaatee qofkaas xag isku jooga ma ku joogo. Qofkaas xagga jooga yaa u fududeeyey? Qofka walaalka aa ka dhigatay ama saaxiibta aa ka dhigatay ee kula joogto ee telefoonka ku dhahday wax ii waca ama qof ii waca. So rule number one, qofna telefonkaaga gacantiisa ha ku aaminin, ya ha ku aaminin, ha isku dayin in qof uu ku dhaho Gmail telefonkayga ka furnaa ama inuu qofku dhaho ee nambarkaaga wax ku samaysanaa. Never, ha ogolaanin. So muuqaalkan waa sii wadi karaa, laakiin maraba inuu sii dheeraado. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah part two inaan soo sameeyo, iyo weliba hadda wixii hadda aan ka sheekeynaye, qaababka ugu fudud ee qofka uu kuga xadi karo, qaababka ugu fudud ee qofka uu ku dayacmi karo iyo qaababka aad isku ilaalin kartid, igoo tutorial ah, iyo meelaha maaragtay xogta saxda, qaabka maaragtay Gmailada loo adkaysto, ciwaanada qaabka loo adkaysto, waxyaabahaas dhan insha Allah aad isoo sameyn doonaa kus marab inuu sii dheeraado. Haddii aad muuqaalkan kasheen, aad iyo aad ugu mahadsantiin. Haddii aad ku caajisteenna, weli waa ku mahadsantiin ilaa labada dhinacba waqtigeeda kaga baxay. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa haddii wax badan ay jirto aad iga faa'iiday, dhanka hoose commentiga imow insha Allah. Haddii ay jirto inaad wax iga faa'iiday, waxaa ogahay wax kaloo badanna inaad iga faa'iidi doontid. Muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Ramadaanka ka faa'iidayso, kadibna waqtigaaga ka faa'iidayso.